Iyadoo isla nimankii shirkadda uni ay wataan. Nimankii heer deegaan markay yimideen, iyagoo isla shirkaddii Salma Group ay wadatana, waxaa lagu yidhi: "Calaamadba ma fiirinayne, qaladka adigaa leh qaado." Xabad igu qaadsii buu yidhi, qori intaad igu qabato qaladka igu qaadsii. Isjijiid dheer kadib wiilkii waa lagu qasbay inuu qaladkii qaato. Wuxuu soo qaaday tiraka afar ruux oo dhaawaca oo gaadhigiisa ku jajabtay. Gaadhiga baska waxbaba ma gaadhin, il basaa ka jabtay. Bajaajku maadaamuu yaraa, jugtuna bajaajka gaadhay, dadkii bajaajka saaraa way jajabeen. Dadkii bajaajka saaraa oo jajaban buu soo qaatay, dhakhtarka referralka ee Jigjigu keenay, halkii buu ku daweeyey. Lafaa la kabay, biraa la geliyey, baan buu sameeyey. Lacag boqolaal kun oo bir ah kaga baxday wiilkii meeshii yaraa ee miskiinka ah ee danyarta ah. Lacag boqolaal kun oo bir ah yaa dhaawicii iyo kabitaankiisii kaga baxday. Wuu tegey, Qabri Bayax buu ku noqday, wuxuuna u sheegay in uu dadkii hadda ka yimid ee balgaadhigii wixii ka jabay, ishii iyo wixii la midka ahaa, hadduu rinji rinji iyo wax jiro inuu mariyo ee haloo sheego, gaadhigii hala isiiyo, ha ahaatee wixii halayla socodsiiyo. Xilligiibaa wuxuu u sheegay, lagu yidhi: "Gaadhigii birtii waan soo gadanay, lacag 1,600,000 ah yaana kugu soo waajibtay oo naga gashay gaadhigii, annagaana ismaamulay. Waraaqaha hooyo, lacagta 600 ee 1,600,000 ah bixi," oo dollar ahaan aan u malaynaya markaa inay dollar u dhignayd. Noocaa ahaa inay hayb iyo qabiil ahaan cudhaadh loogu qabsado, darawalkiina la sii daayo oo loo sii daayo haybta uu yahay, gawaadhidiina sharcigii ina Xasan u yaalay, Maxamed Xasan Waal u yaalay, ee ahaa gaadhiga bajaajtayda ku dhacda, gaadhigayga bajaajta ku dhacda iyo tuu ku dhacaba anaa hagaajinaya ahaana, wiilkii yaraa reernimo loogu dari waayo oo loogu xallin waayo, isaga oo laga qaldanaana adigaa dool ku yimid deegaanka ahaan loogu waxeeyo, waa dhibaato inteeda leeg. Dowladda marka fariintaan u diraya waxay tahay: Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Hagaag daawadayaal, waxaan rabaa barnaamijkan inaan idinkula wadaago ama qodobkan idinkula wadaago muuqaal aad daawateen aad u xanuun badnaa, dulmi wiil yar oo agoon ah lagu magacaabo Ugaas Iimaan Cubeed uu ka tirsanaya mid ka mid ah maalqabeennada ugu tunka weyn ee deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ehel yihiin, sida uu sheegana abti u ahaa. Muuqaalkan markii aan dhuuxay Ugaas Iimaan Cubeed, waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid a, ama sida khaaska uu iiga xog warramay waxaa ka mid ah in bajaaj uu isagu lahaa oo nooca foresta loo yaqaano ee waaweyn saddex lugaleyda ah, uguna xamaalanayay hooyadii oo da ah iyo xaaskiisii, labadabana ay family yihiin maalqabeenkanta dhahay ee deegaanka Soomaalida maalqabeennada ugu tunka weyn ka mid ah, in ay isku dhaceen gaadhi dadkii rakaabka ah ee meesha joogay ee labadii rakaab iyo booliskii degmada Qabri Bayax oo meesha yimid, taraafigii, ay sheegeen inuu gaadhigu qaldanaa, jidka meel ka soo galay, bajaajka foroskiina uu meesha iska socday. Tii oo dhacday kadib waxaa subaxii yimid habeenkii nimankii shirkadda Salma Group. Waxay sheegeen inayna ku qancin hawshan iyada ah, waxaana loo doonay boolis gobolka Faafan oo booliskii Jigjigaa tegey. Booliskii Jigjiga iyagoon wiilkii kaxaynin, gawaadhidii meeshoodii aan u daynin, calaamadihii iyo wixii aan labadii ruux isu garnaqin yay meesha tageen. Wiilkiina waxaa lagu soo wargeliyey inay meeshii joogaan nimankii taraafiga ahaa ee ka yimid Jigjiga. Kolkii uu meeshii tegey, qoladii shirkadda ahayd ee Salma Group iyo taraafigii oo meesha wada jooga, waxaa lagu wargeliyey wiilkii: "Waryaa, wiilkii bajaajka lahaaye, qaladka adigaa leh, sidaabaad ku leedahay lama dhihin, gaadhigaagu halkaabuu ka soo baxay lama dhihin, halkaasaad kaga soo booday lama dhihin. Waxaa lagu yidhi oo keliya qaladka adigaa iska leh." "Ma qaadanayo qaladka, heer deegaan baan ku go'aa," buu yidhi. Heer deegaan baa yimid iyadoo isla nimankii shirkadda uni ay wataan. Nimankii heer deegaan markay yimideen, iyagoo isla shirkaddii Salma Group ay wadatana, waxaa lagu yidhi: "Calaamadba ma fiirinayne, qaladka adigaa leh qaado." Xabad igu qaadsii buu yidhi, qori intaad igu qabato qaladka igu qaadsii. Isjijiid dheer kadib wiilkii waa lagu qasbay inuu qaladkii qaato. Wuxuu soo qaaday tiraka afar ruux oo dhaawaca oo gaadhigiisa ku jajabtay. Gaadhiga baska waxbaba ma gaadhin, il basaa ka jabtay. Bajaajku maadaamuu yaraa, jugtuna bajaajka gaadhay, dadkii bajaajka saaraa way jajabeen. Dadkii bajaajka saaraa oo jajaban buu soo qaatay, dhakhtarka referralka ee Jigjigu keenay, halkii buu ku daweeyey. Lafaa la kabay.
Biraa la geliyey, baan buu sameeyey, lacag boqolaal kun oo bir ah kaga baxday wiilkii meeshii yaraa ee miskiinka ah ee danyarta ah. Lacag boqolaal kun oo bir ah yaa dhaawicii iyo kabitaankiisii kaga baxday. Wuu tegey, Qabri Bayax buu ku noqday, wuxuuna u sheegay in uu dadkii hadda ka yimid ee balgaadhigii wixii ka jabay, ishii iyo wixii la midka ahaa, hadduu rinji rinji iyo wax jiro inuu mariyo ee haloo sheego, gaadhigii hala isiiyo, ha ahaatee wixii halayla socodsiiyo. Xilligiibaa wuxuu u sheegay, lagu yidhi gaadhigii birtii waan soo gadanay, lacag 1,600,000 ah yaana kugu soo waajibtay oo naga gashay gaadhigii, annagaana ismaamulay, waraaqaha hooyo lacagta 600 ee 1,600,000 ah bixi, oo dollar ahaan aan u malaynaya markaa inay dollar u dhignayd. Wuxuu yidhi, war waddankan bir baa laga isticmaalaa, dollar lagama isticmaalo. Gaadhiga hal ilaa ka jabtay, ishuna hadday u badato 20, $40 weeye. Haddii baad ka soo gadeen Wajaale waa 20 ama $40 ugu badnaan, kumanaan kun oo dollar ma noqonayso. Gaadhigayguna biicaa maba joogo, qiimaha gaadhiga aan watay baanaba joogin. Adduunkana maanan Euro Trucker gaadhigiina maana dul marinin, idinkaa igu dhaco i dulmiyey, jajabkii iyo wixii baa dulmi igu saarteen. Iga daaya waxaase, wixii idinka jabay hadduu il ahaa iyo hadduu lug ahaa ii sheega, aan idiin soo sameeye ama aan idiin soo gado ama geerashada ina geeya. Gaadhigiisii baa la xidhay, waa la waxeeyey. Sharciga u yaala bini aadamkoo dhanba meel kasta bir way iska taagan tahay. Haddii birtu dembi gasho, ninka waday baa keiska qaata. Haddii dad ku leedana isagaa bixiya, dirawalkaa bixiya. Haddii yacnii in uun axsaan la samaynayo mooyaane, dembiga waxaa gala dirawalka, wadaha dembiga iskale, sida dadkuba ay magta ku bixiyaan. Waduhu wuxuu ahaa ninkan shirkadda iskale inadeerkii dadka deegaanku ahaa. Wadihii looma yeedhin, lama dhihin adigaa qalad kale. Hal habeen buu xidhnaa, qaybtiisa la ogaaday, waa la sii daayey. Gaadhigii baa la xidhay bajaajta ahaa. Nin kalihi wax dembiga muuna gelin, gaadhiga muuna wadin. Kiis ciqaabeed baa looga dhigay. Xataa adiga oo gaadhigaagii wadwato oo intaad hagaajisatay shaqaynaya bahashay bixi lama dhihin. 12 bilood yay garbaduuban tahay oo dhexdeeda uu doog ka baxay bajaajta yaride ina Iimaan Cubeed. Ergooyin fara badan baa loo dayay. Nimankii Qabri Bayax u joogay maamulka shirkadda way ku tacadiyeen, way gudbin waayeen. Dhaqan buu kala wareegay, odayaal buu kala wareegay, waa la soo gudbiyey. Xanna waxaan ku hayaa, haddii deegaanadaas bajaaj iyo gawaadhida Marxaba ee Maxamed Xasan ay isku dhacaan, Maxamed Xasan baa hagaajiya. Hadday bajaajtu qaldanayd iyo hadday saxnayd, gaadhigiisi iyo bajaaj hadday isku dhacaan, labadaba isagaa hagaajiya. Wuxuu yidhahdaa, anaa ka hanti roon, ruux bajaaj yar leh oo walaalkay oo ehelkay ah ma hagaajisanayo, isagaa hagaajista. Maxamed Xasan Waalbaa bajaajta hagaajiya. Waa sharciga u yaalla, ruulka u yaalla ee lagu bartay deegaanada Qabri Bayax oo dhan, dadka waad weydiin kartaan. Tii noocaas ahayd Maxamed Xasan uu hagaajin jiray bajaajta, isagii oo wiilkii la dulmiyey oon bajaajtii la hagaajinin oo gaadhigii wiilkii inuu hagaajiya diyaar u yahay oo dulmiga intaa la eg la saaray, iyada oo ugaasiyo dadku waa iswada dhalay iyo ergo iyo dad ay odayaal wadaan yaa la soo gaadhsiiyey wiilkii oo la yidhi, warkiiskanaan kuula soconnaa, abaalkaa iyo abaalkaasaan isku gallay, ehelkaa iyo xigaalkaasaan nahay, wiilkana abtigaasaad u tahay, waa agoon yar. Haddii la dulmiyey oo taraafig adiga kaa cabsanayaan ama laaluush kaa qaata ay wiilkii dulmiyeen, adigu ka roonow, hawshan dib qabo, wiilka hadda waxbaba kaama rabnee bajaajta u siidaa. Qabri Bayax bay ku xidhan tahay. Ma hubo, laakiin waxaa isoo gaadhay inuu yidhi, waxa nagu kala maqan baa ka weyn inay hebel hadduu reer hebel yahay, waxa nagu kala maqan yaa ka weyn. Waa warka isoo gaadhay. Arrintaasoo caddaynaysa in ay lug ku leedahay wiilkan kiiskiisu dagaalka Faafan ka socda ee labada faamile, midna wiilku ka soo jeedo, midna Maxamed Xasan ka soo jeedo, u dhexeeya. Gar waa loo islaane ina Iimaan Cubeed aabihii wuxuu ahaa jabhad duurka ku jiroo dagaalamayay ilaa laga dilo oo shahaadadiisa xaqayd qaato. Caruurtiisa caruur waxay ahayd reer Qabri Bayax ah, hooyadoodoo reer Qabri Bayaxa haysatay, halkaasay kusoo koreen. Hal ruuxoo Fiiq ku nool ma yaqaanaan, reer Fiiqeed ma aha, Fiiq waxba kama yaqaanaan. Laba qabiiloo isdagaalamay noocaa ahaa inay hayb iyo qabiil ahaan Cudhaadh loogu qabsado, dirawalkiina la sii daayo oo loo sii daayo haybta uu yahay, gawaadhidiina sharcigii ina Xasan u yaalay, Maxamed Xasan Waal u yaalay, ee ahaa gaadhiga bajaajtayda ku dhacda, gaadhigayga bajaajta ku dhacda iyo tuu ku dhacaba anaa hagaajinaya ahaana, wiilkii yaraa reernimo loogu dari waayo oo loogu xallin waayo, isaga oo laga qaldanaana adigaa dool ku yimid deegaanka ahaan loogu waxeeyo, waa dhibaato inteeda la eg. Dowladda marka fariintaan u diraya waxay tahay: cadaalad inta Ilaahay ka sokaysa idinkaa cadaalad la idinka sugayaa. Haddii uu boolis wax qaldo, madaxtooyada cadaalad laga sugayaa. Haddii uu taraafig wax qaldo, komishinka guud baa cadaalad laga sugayaa. Hadduu ka Qabri Bayax qaldo, ka guud baa laga sugayaa. Gafaydhe waa komishinka guud ee deegaanka. Mas-uuliyadda ugu weyn isaga ay saaran tahay kiiskan kaata inuu farageliyo, oo haddii wiilka laga qaldan yahay oo sida uu inoo sheegaya xaqiiqa uunan waxba ka qaldanayn tahayna, wiilka cadaaladiisa siiyo. Haddii wiilku uu qaldan yahayna uu inoo caddeeyo oo uu yidhaahdo, war wiilkii halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa baa lagaga gar leeyahay, uu kiiskiisa galo. 12 bilood buu wiilkaasi hoos u ooyayey, 12 bilood buu ilinta tiranayey, 12 bilood buu ugaas iyo abti iyo adeer iyo xigaal iyo cid kasta u dirayay. Xataa heer waxay gaadhay intuu wiilku odayaashiisii dhaqanka ka gudbo, inuu dhaqankii ina Xasan Waal diro, uu yidhaahdo, war bal idinkaa ugaas suldaankiisii ah ee ninkaa si iga soo dhaha. Tab iyo caaraa loo waayay. Sharciga wax ka sarreeya ma jiro. Hadduu maal kasta leeyahay, sharcigaa ka sarreeya. Hanti kasta hadduu leeyahay, sharcigaa ka sarreeya. Sharcigan waxaa loo hoos joogaa oo calankan loogu hoos taagan yahay in lagu kala dambeeyo. Nin walba nin buu dhici lahaa. Deegaanka haddii la yidhaahdo, nina kagama fara badna faamilka uu ina Iimaan Cubeed ka dhashay. Kolkii deegaanka la yidhaahdo, maalqabeenkan kadaatana hantigiisu waxay ka shaqeeyaan dhammaan dhulka uu ina Iimaan Cubeed dego, oo ka bilaabanaya Araarsa wixii ka sheeya ilaa iyo waddanka intiisa kaloo dhan. Dakanada labadaa nin u dhaxaynaysa ee halkaa ka bilaabatayna, haddii aan halkan lagu soo afjarin, fitan weyn bay noqon kartaa. Siyaabo kale waaweyn baa Maxamed Xasan loogu eed sheegtaa, oo ganacsigiisa iyo dadka siduu u ciqaabo iyo inuu jilmo kusoo iibiyo, haddana tafaariiq kusii iibiyo, wax kasta oo dadku ahaayeen baalashlana Allah ka yeelay inuu ku cunaqabateeyey deegaanka, inuu keligii noole ka noqday. Dhibabkaasoo dhan shacabkaa tirsada, laakiin tan hal shakhsi baa tirsanaya. Waxbaa laga soo qaban karaa, waxbaa laga soo qaban karaa. Anigoon hadalkayga cadiifad ku jirin, anigoon hadalkayga kicin ku jirin, anigoon hadalkayga qabyaalad ku jirin, oo ayna i kala xigin labada wiil maanta ee Soomaaliyeed, ee midna ganacsadaha yahay, midna dulmanaha miskiinka ay yahay, laakiin cadaaladda iyo maadaama uun ka miidiya ahaan, ka warbaahin ahaan, u doodaha dadka dulman iyo danyarta iyo waxa deegaanka u danta ah aan mas-uuliyaddayda gudanayo, waxaan xusuusinayaa dowladda iyo hay-adaha ku shaqa leh cadaaladda, garsoorka, madaxtooyada, fulinta, komishinka, laan kastoo ay la xidhiidho. Wiilkaa kiiskiisa haddii markii hore la marooriyeyna, hadda ha la toosiyo. Hadduu hadda maroorsan yahayna, hadda ha la toosiyo. Caanadadatayba dabadood baa la qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.